Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, waa darsigeennii 14aad, wuxuuna ka bilaabanayaa meesha musanifku uu yihi: taqdiimu alhadaaya lilarxaam. Taqdiimu alhadaaya, hadiyadii in loo geeyo, loo hormariyo, lil arxaami, rixmkii iyo qaraabadii in hadiyad loo hadiyeeyo, oo markaad booqanayso aada hadiyad u geyso. Fa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Kuraybin mowla bni Cabbaas, Kurayb oo Ibnu Cabbaas midkii uu xoreeyey, waxaa laga wariyey anna Maymuunata bint Alxaaris, gabadha Maymuuna bint Alxaaris la yidhaahdo ee sawji Nabiyi sala Allahu calayh wasalam ahayd, radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raali noqday, akhbarathu, waxay uga warantay Ibnu Cabbaas oo ah ay habaryar u ahayd, annahaa iyadu actaqat, inay xoraysay, waliidatan, addoon inay xoraysay, oo walam tasta'din, aanay idan ka weydiisan, annabiya sala Allahu calayh wasalam, nebiga aanay idan ka weydiin oo aanay kala tashan. Falamaa kaana yowmuhaa, maalinkeedii markuu ahaa, alladii maalinkaa oo yaduuru calayhaa, dusheeda uu ku soo wareegayay, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, yacnii kalkeedii markuu soo wareegay, qaalad, waxay tidhi: ashacarta, ma dareentay oo ma ogaatay, yaa Rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, annii anigu actaqtu, inaan xoreeyey? Ma ogaatay waliidatii, addoontaydii inaan xoreeyey? Qaala, nebigu wuxuu yihi: awa facalti, oo miyaad samaysay oo miyaad xoraysay? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: amaa inaki adigu low acdaytihaa, haddaad siin lahayd, akhawaaliki, abtiyaashaa haddaad siin lahayd, kaana, kaasaa, acdama liajrika, ajarkaaga kaasaa u weynaan lahaa. Haddaad qaraabada iyo abtiyaal aad siin lahayd, asagaa u weynaan lahaa oo fiicnaan lahaa. Waxaa laga qaadanayaa markaa qaraabadii in hadiyad la siiyo oo wax loo hadiyeeyo. Guud ahaanna muslimiintu inay wax isu hadiyeeyaan nebigu wuu dardaarmayo, wuxuu yidhi: tahaaduu taxaabuu, isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muqaabalatu alqadiicati bisilati wasayi'ati bilxasana. Muqaabalatu alqadiicati, goyntii qaraabadu ay ku goysay in la qaabiliyo, laga horgeeyo, bisilati, xiriirin, yacni la xiriiriyo, hadday iyagu ku gooyeen inaad adigu xiriiriso, wasayi'ati, xumaantii qaraabadu ay kugu samaysayna, bilxasanati, wanaag in loogaga abaalgudo oo wanaag laga horgeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina, kuwii, yasiluuna, xidhiidhinayay, maa amara Allahu, Ilaahay wixii uu faray, bihi, maagaasba, an yuusala, in la xidhiidhiyo, oo wayakhshowna, cabsanayay, rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay. Waxaa aayadda Qur-aanka marka lagu ammaanayaa qolada xidhiidhinaysa qaraabadii xidhiidhinaysa, imtisaalan liamri illaahi, iyagoo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya. Maaha wuu igooyey oo hadduu igooyana waan goynayaa, hadduu ixiriiriyana waan xiriirinayaa, qaraabo xidhiidhin maaha midaas. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, isaga iyo aabihiiba Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu inuu yidhi: laysa alwaasilu, qaraabo xidhiidhiyuhu ma ahaanin, bilmukaafi'i, midka abaalgudaya ma ahaanin. Maxaa loo jeedaa midka abaalgudaya? Macnaha midka ciddii xidhiidhsa. Walaalka hadduu kusoo waco waad wici, haddii kalena muxuu isba ima soo wacin, maxaan u wici? Habaryartaa hadday kusoo wacdo waad wici, haddii aa muxuu ahaa aanay kusoo wicinba, iyaba ima soo wacday, meedaa xaalkayga og. Marka kaasoo kale mukaafi baa la yidhaahdaayo, waa saxan saxan ku gud. Laakiin qofkii isagoo aan la soo xidhiidhin inuu qaraabadiisii xusuusto, isagoo xidhiidhiyaa qaraabo xidhiidhina. Laysa alwaasilu, qaraabo xidhiidhiyihii ma ahaanin, bilmukaafi'i, midkii abaal gudayay inta lasoo xidhiidhiyey asaguna waa xidhiidhinaya.
Walaakin ilwaasilu, laakiin qaraabo xidhiidhiyuhu, alladii kii weeye idaa qudicat raximuhu, raximkiisa iyo qaraabadiisu hadday gooyaan, wasalaha xidhiidhinaya isagu. Warawaa Muslimun, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ka wariyey, ana rajula nin baa qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina liya waxaa ii sugnaatay qaraabatan, qaraabaa ii sugnaatay, asiluhum waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuuna iyaguna way i gooyaan. Markaan xidhiidhiyo abaal waxay iga dhigeen inay i gooyaan. Wa uxsinu ilayhim, xaggooda waanu wanaag sameeyaayo waanu samafalaa, waan hagaajiyaa. Wa yusii'uuna ilaya, iyaguna way i xumeeyaan. Wa axlumu, waanu dulqaataa, canhum xaggooda. Wayajhaluuna, way igu gardaroodaan, calaya dushayda. Faqaala nebigu wuxuu uhi: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta, sidaad sheegtay haddaad tahay, fakaannamaa waaba adigoo tusifuhum cunsiinaya almalla, dambas kulul waaba adigoo cunsiinaya. Malliga waxaa la yidhaahdaa alramaad alxaar, dambaska kulul waay. Walaa yazaalu ka suuli maayo macaka la jirkaaga min Allahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa dahiirun ay muciinun, mid kaaga kaalmaynaya inuu jiro calayhim dushooda, maa dumta intaad daa'imto aada joogtayso calaa daalika arrinkaa intaad joogtayso. Biru lkhaalati, habaryartii in loo samafalo oo loo baarinimo sameeyo, iyo wasilatuhaa xidhiidhinteedii habaryarta la xidhiidhinayo, habaryartu maadaama booskii hooyada ay joogto. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, booskii hooyaday joogtaa, martabadii iyo darajadii hooyaday joogtaa. Marka waxay mudan tahay takriimkii iyo karaamayntii hooyaday mudan tahay. Tajanubi alkhalwati, khalwadii in laga fogaado, biljnabiyati, haweeneydii ajnabiyadda ahayd inuu ruuxu la khalwoodo, aw musaafaxatiha, ama salaanteedii uu ka fogaado, asnaa'a siyaarati al arxaami, qaraabada markuu booqanayo dhexdeeda inuu ka fogaado dumarkii ajaanibta ahaa inuu la khalwoodo ama haddii Ilaahay kuuray uu gacan qaado. Yaa ka mid a dadka qaraabadii haddana ajaanibta? In adeerta, ilma habreedka tii aad tihiin, habar wadaagta, waa dadkii qaraabada ahaa, haddana musaafaxo iyo gacanqaad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay khalwo iyo midna lama ogolo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqul lilmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna araggooda ha laabeen, oo wayaxfadna ha xifdiyeen, furuujahunna xubnahooda tarankana ha xifdiyeen, walaa yubdiina yaanay muujinin, siinatahunna quruxdooda yaanay muujinin, ilaa maa dahara wixii muuqday, minhaa siinadaa iyo quruxda xaggeeda ka muuqday mooyaane. Waliyadribna ha yeeleen, bikhumurihinna khimaaradooda. Khimaar waxaa la yidhahdaa gambada iyo wixii madaxa la saarteen. Calaa juyuubihinna laabahooda dushooda ha yeeleen oo laabtooda ha qariyeen. Walaa yubdiina yaanay muujinin, siinatahunna quruxdooda yaanay muujinin, ilaa libucuulatihinna raggooda mooye cid kale quruxdooda yaanay u muujinin, aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooye cid kale quruxdooda yaanay u muujinin, aw aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaashood mooye cid kale yaanay u muujinin, oo dee waa sodogeed, aw abnaa'ihinna wiilasheeda yaani markaa caruurteeda mooye wiilasheeda mooye cid kale yaanay u muujinin, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilashoodii mooye cid kale yaanay u muujinin. Waa ninkeedu wiilashii uu dhalay ee haween kale uu ka dhalay eedada ay u ahayd. Ow ikhwaanihinna ama walaalaheed mooyaane cid kale yaanay u muujinin, ow banii ikhwaanihinna walaalaheed wiilashii ay dhaleen ee eedada ay u ahayd mooye cid kale yaanay u muujinin, maxaa yeelay kuwaasi waa maxaarimtii. Ow banii akhawaatihinna walaalaheeda gabdhaha wiilashii ay dhaleen ee habaryarta ay u ahayd mooye cid kale yaanay u muujinin.
Ow nisaa'ihinna, dumarkooda mooye cid kale yaanay quruxdoodii u muujinin. Ow amase maa malakat, wixii ay hanatay mooyaane, aymaanuhunna, midigyadoodu. Aw itaabiciina, kuwii raacsanaa ee markaa deegaanka iyo nolosha la wadaagay mooye cid kale yaanay u muujinin. Kayri ulil irbati, xaajada kuwii u saaxiibka ahaa keyrkeed ah, waa dadkii caqliga aan ka dhammayne, ama haddii Ilaahay kuu rumeeyo waalnaa ama xanuunsanaya ama safiiha ah ama wuxuun kasi ahaayeen. Kayri ulil irbati, kuwii xaajada u saaxiibka ahaa keyrkood ah, kuwaasoo min arijaali, raggii ka mid a, aw idifli, ama caruurtii, aladiina kuwaasoo lam yadharuu, aan daalacanayn, calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawraadkooda. Yacni intaas uunbaa maxaarimtoodii la sheegay iyo inta cawradooda arki karta. Walaa yadribna, yaanay ku garaacin baa layidhi oo ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaanay ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan oo min siinatihinna, quruxdooda ah. Dumarka Carabeed baa dhaqan waxay u lahaayeen kaba waaweyn intay qaataan si raggu quruxdooda usoo jalleecaan inay dhulka kaga sanqadhiyaan. Tii baa marka caadadaasaa la diidaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu, laabta oo u noqda, ila Allahi, alle subxaana wa tacaala, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiyow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu, Cuqba ibnu Caamir waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya u gelitaanka aada haweenka u gelaysaan, meel cidla aada ugu gelaysaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, Ansaar ka mida, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afara'ayta alxamwa, dumaashiga bal ka warran, ninku hadduu haweenaydii dumaashiga uu u ahaa uu u galo? Qaala wuxuu yidhi: alxamwu almowt, dumaashigu waaba geeri wey. Maxaa yeele isaga qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii buu soo salaamayaa baa la odhanayaayo, dadka shisheeyaha ah waxay u qaadanayaan nin reerkoodii waardiyeysanaya hadduu xumaan lagu heshiiyo. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, Cabdullaahi bni Cabaas nabigeenna wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: laa yakhluwanna, yaanu la khaali noqonin oo la gooni noqonin, rajulu nin, bimra'atin, haweeneyna yaanu la gooni noqonin, ilaa maca dii maxramin, maxramkeedii mid ka xaaraana inuu la joogo oo uu weheliyo mooyaane. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, imraatii, haweenaydaydii, xaaskaygii, kharajad, way baxday, xaajatan, iyadoo xajiyaysay baxdo, xaj bay aaday. Waktutibtu, waxaa laygu qoray anigana, fii qaswati kada wa kada, duulaankii noocaa iyo noocaas ahaa ee hebel ahaa baa laygu qoray. Qaala nebigu wuxuu yihi: irjic, laabo oo fa xuja maca imraatika, haweenaydaada la jirkeeda la soo xaji. Orod xajka aado, haweenaydaada la soo xaji. Aladabu maca aljiiraani, aadaabtii jiiraanka la jirkiisa laga edebsanayey, waa habdhaqankii deriska loola dhaqmayey iyo qaabkii shareecadu inoo tilmaantay. Cadamu iidaa'i iljaari, jaarkii inaan la dhibin buu baabu yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yaanu dhibin. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim, ha wanaajiyo, ha karaameeyo, dayfahu, martigiisa ha karaameeyo martidiisa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Rawa alimaamu Axmedu, wuxuu warinayaa bisanadin saxiixin uu ku warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow.
Ina fulaanata heblaayo yudkaru waxaa la sheegaa min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, salaadeeda farabadnideeda, soonkeeda farabadnideeda, sadaqaday la baxayso farabadnideeda laga sheekeeya. Kayra annahaa laakiinse tu'dii waxay dhibtaa jiiraanahaa deriskeeday waxay ku dhibtaa bilisaanihaa carabkeeday ku dhibtaa. Qaala nebigu wuxuu uhi hiya fi nnaari, iyadu naarta ayay ahaatay buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ahlu naar, soon iyo salaad iyo waxay doonta ha gudata mar hadday deriskeeda dhibayso. Qaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, fa ina fulaanata heblaayo yudkaru waxaa la sheegaa min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha, yaraanshaha ay yar tahay salaadeeda iyo soonkeeda iyo sadaqadeedu. Wa inahaa iyadu tasadaqu waxay sadaqadaysataa bil aswaari gobollo oo min alaqidi caano la qalajiyo la engejiyey ah, yacni gobollo caano qalalana ayay sadaqadaysataa. Anaa wax badanba ma haysateen, xoogaagaa caano boodhahaabay sadaqadaysataa. Walaa tu'dii laakiin ma dhibto jiiraanahaa deriskeeda ma dhibto, bilisaaniha carabkeeda kuma dhibto. Qaala nebigu wuxuu uhi hiya iyadu fi ljannati, jannada ayay ahaatay buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. An ya'mana waa inuu ka nabadgalo jaaruhu jaarkiisu waa inuu ka nabadgalo sharahu sharkiisa. Rawaa musliman wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata jannada geli maayo man ruuxoo laa ya'manu aanu aamin ka ahayn oo ka badbaadayn jaaruhu deriskiisu bawaa'iqahu ay shuruurahu sharkiisa aanu ka nabadgelayn. Qofkaan sharkiisa deriskiisu ka nabadgelin jannada ma gelayo uu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ikraamu ljaari jaarkii in la karaameeyo, la maamuuso, la sharfo. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Abi Shurayx Alcadawi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi samicat udunaaya, labadayda dhegood waxay maqleen, oo wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen, xiina takallama nabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu markuu ku hadlayey. Faqaala nebigu wuxuu yihi man kaana ruuxii ahada yu'minu mid rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim jaarahu deriskiisa ha karaameeyo, ha maamuuso. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim dayfahu martigiisa ha hagaajiyo, jaa-isatahu yacnii hadiyadiisa iyo deeqdiisa uu siinayo. Jaa-isada waxaa kaloo la yidhahda inta u bannaan, waxaa kaloo la yidhaahdaa alhadiyatu waalcadiya, yani hadiyadiisa ha ku hagaajiyo, martisoorkiisa ha ku hagaajiyo wey. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa jaa-isatuhu yaa rasuula Allahi, jaa-isadiisu maxay tahay, inta u bannaani maxay tahay? Qaala wuxuu uhi yowmun waleylatun, habeen iyo maalin weeye martisoorka. Wadiyaafatu martisoorkiina 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Famaa kaana waraa'a dalika intaa wixii ka dambeeya fa huwa sadaqatun calayhi, sadaqa dushiisa lagu sadaqaysanayo weeye. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Carabkaaga waxa ka soo baxaya Ilaahay agtiisa waa la xisaabinayaa. Shar iyo khayr wixii aad ku hadasho malaa'igtaa qoraysa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can Abi Shurayx Alkhusaaci waxaa laga wariyay ana nabiy sal alla alay wasalam qaala nebigu wuxuu yihi man kaana yu'minu ruuxii ahaaday mid rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe Ilaahay lala kulmayo, falyuxsin ha u wanaag sameeyo ilaa jaarihi deriskiisa ha u wanaag sameeyo. Alihtimaamu xil in layska saaro biljiiraani jiiraankiiyo deriskii in xil layska saaro xaaladahooda iyo axwaashooda had iyo goor la ogaado. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Ibni Cumar radia allahu canhu Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, biljaari, jaarka inuu ii dardaarmayo. Jaarka ha la ogaado, jaarka ogaada, deriska ogaada buu leeyahy. Xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu isagu sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono oo derisnimo laysku dhaxli doono. Wa ulaatu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah, haddaanay soo degin waay. Alhadiyatu, hadiyadii oo liljiiraani, dariskii u sugnaatay, oo min adacaami, cuntadii, iyo wanaxwihi, wixii la mida in dariskii la siiyo. Yani allabari markaad leedahay ama sab guriga ay ka jirto, dariskaagii iyo dadka kuu dhow dhow inaad gaadhsiiso. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Darin radia allahu canhu anahu qaal, Abu Dar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, idaa dabaqta, markaad kariso, maraqatan, maraqa markaad kariso, fa aksir maa'ahaa, biyaheeda badi, watacaahad, booqbooqo oo ka warhay, jiiraanaka, deriskaagana ka warhay. Haddiiba la yidhi maraqii iyo biyihii hala gaadhsiiyo, cuntadii kale maxay noqonaysaa? Waa min baabi awlaa. Marka rawa Tirmidiyu, dadka reer baadiyaha ah baa deeqda iyo waxaa ku yaqaan, yani aada ugu fiican. Ninka reer baadiyaha ah meeshaas uu degan yahay ama tuuladaas, haddii wixii soo maroo dhan waa marti soo raaya. Laakiin reer magaal maxaa lagu yaqaana? Albaab lasoo xirto, albaab lasoo xirtaa lagu yaqaana. Marka deriskaaga kugu xiga haddii naftu ka baxayso maba ogidba, haddaanay inay dab shiteen iyo inaanay shidan iyo in kiradii lagu leeyahay iyo xaalkooda Ilahay baa og. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa warinaya, waxasanahu, wuuna xadiiska xasan buu ku xukumay, can Mujaahidin ana Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas, dubixat lahu, waxaa loo gowracay, shaatu, neef adhiyaa loo gowracay, ribaa loo gowracay, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa ribay qasheen. Falamaa jaaa, markuu yimi buu qaala wuxuu yihi: ahdaytum lijaarina alyahuudiyi, ahdaytum lijaarina alyahuudiyi, mau hadiyeyseen, wax ma u geyseen dariskeennan yahuudiga ah, wax ma u geyseen dariskeennan yahuudigaa buu yidhi. Markaasaa riwaayo kale waxaa lagu yidhi: Ilaahay ha kuu naxariistee, waad isdhibtay, iska fadhiiso oo ninkan dariska ah waa loo geeyey. Markaasuu xadiiskan u sheegaya, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan ka maqlay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgeliyo iyo ay ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, yaquulu, isagoo leh: maa zaala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, dariska inuu ii dardaarmayo jaarka, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu isagu sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono ilaa aan u maleeyey. Siyaanatu cirdi aljaari wa maalihi, in la ilaaliyo cirduljaari, jaarka cirdigiisa. Cirdi waxaa la yidhaahdaa meesha qofku uu ka damqanayo haddii wax laga sheego, iyo wamaalihi. Marka deriskaaga sharaftiisii iyo xoolihiisa iyo naftiisaba inaad u ilaaliso. Rawa alimaamu Axmed, wuxuu wariyey bisanadin xasan uu ku wariyey, can Ilmiqdaadi bni Lswad waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fi zinaa, sinada maxaad ka leedihiin? Bal sinada xukunkeeda iiga warrama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xaramahu allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisaa xarimay, fa huwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama, sinadu waa xaaraan, gogoldhaafku waa xaaraan ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi liasxaabihi: lian yasniya arajulu, ninku inuu ka sinaysto, bicashri niswatin, 10 dumara inuu ka sinaysto ayaa aysaru calayhi, dushiisa uga fudud, min an yasniya, inuu ka sinaysto, biimraati jaarihi, yacni jaarkiisa haweenaydooda inuu ka sinaysto. 10 dumar ah inuu ka sinaysto waxaa ka dembi badan haweenta jaarkiisa, dariskiisa inuu ka sinaysto.
Ciyaal macnomalugtaa dariskayba ugu jecelyahay. Marka dariskaagii waa la diidaya inaad dhib keento, duqii baa maqan, ninkii guriga lahaabaa maqan, xaafaddii inaad u dabamarto 30 dumara isagoo sina iyadoo mar walba ay xaaraan tahay ayay haddana kasii dembi weyn tahay dariskiisii inuu qofku dib ugu laalaabto. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa taquuluuna fi sariqa? Tuugada maxaad ka leedihiin? Bal tuugadana iiga warrama. Qaalu wuxuu yihi: xaramaha allahu warasuuluh, ilaahiyo rasuulkiisa ayaa xarimay, fa hiya iyaduna xaraamun, xaaraan weeyi. Qaala wuxuu yihi: lian yasriqa arajulu, ninku inuu xado, min 10 abyaatin, 10 guri inuu wax ka soo xado ayaa aysaru calayhi uga fudud, yani dushiisa uga fudud, min an yasriqa inuu xado, yani min jaarihi, dariskiisa uu wax ka xado. Yani waxaa ka dembi badan 10 guri inuu wax ka soo xado dariskiisa inuu wax ka xado. Maxaa saas loo leeyahay? Haddii derisku shisheeyaha iyo dadka dibadda ka imaanaya iska ilaalinayaane, reerkan la deriska cadowga uma yaqaaniino, ayagu inay xadayaan iyo had iyo goor kuma baraarugayaan. Saas baa marka xukunkii loo adkeynaya. Ikraamu ljaari, deriskii in la karaameeyo, yani oo la maamuuso, falaqraba, yani alaqraba falaqrab, yani midka kuu dhow haddana midka kuu dhow. Dhowaanshaha maxaa lagu xadidayaa? Xaggee baa laga jaangoynayaa dhowaanshaha? Albaabka. Haddii laba derisi ay kuu sameeyiin, midna albaabkiisa uu kaa sii jeedo, midna albaabkiisa aada isku dhinac u soo u jeedaan, keebaa kuu dhow? Kaad isku dhinac ujeedaan. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinayaa, can Caaisha radia allahu canha: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, way Caaisha tidhi, liya waxaa ii sugnaaday jaarayni, laba deris baa ii sugnaaday, fa ilaa ayihimaa, midkoodee baan uhdii u hadiyeeyaa hadiyadayda iyo gacantayda, midkee baan u fidiya? Qaala wuxuu idhi: ilaa aqrabihimaa, labadooda midkooda kuu dhow, minki xaggaaga, baaban, ay min baabin, albaab ahaan kuu dhow. Ihdaau labani, caanihii in loo hadiyeeyo, liljaari, deriskii loo hadiyeeyo. Haddaad xoolo dhaqato tahay oo xoolo iyo adhi irmaan aada haysato, deriskaaga inaad u hadiyeyso adhigii oo tiraahdo riyahan soo maala. Fa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Curwata can Caaisha radia allahu canha annahaa qaalat licurwa, Curwa ayay Caaisha waxay ku tiri: ibna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, habar yar baynu inagu iska nidhaahna, in kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali, bisha dhalashadeedaanu fiirin jirnay, suma alhilaali, bisha kaleaanu fiirin jirnay, halaasata ahillatin, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood dhexdooda ku wada jira. Yani bil baa dhammaatay, tii kalaa bilaamatay, tii kale saas. Wamaa uuqidat, iyadoo aan laga shidin, fii abyaati rasuuli llaahi sala allau alayh wasalam, guryihii Nebi Maxamed aan laga shidin, naarun, dab aan laga shidin, dab ay wax ku karsadaan. Xaaladdii marka Nebi Maxamed u noolaa waa xaaladda Nebi Maxamed waxay iska ahayd wax dabiiciya, wax tarafa ma ahayn. Hadduu waxelo waa cunayay, hadduu wax waayo yani waa noolaa. Waxaa la yidhi adduunkoo dhan ha ka warran haddii gacanta lagu geliyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: diyaar ma ihi, waxaan ahaanayaa addoon mutawaadica. Dayib. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa khaalatu, habaryare, maa kaana yuciishukum, maxaa idin noolaynayayo, noloshiinna iyo maciishadiinnu maxay ku xidhnayd haddii 3 bilood oo israacsan aan guryihiinaba dab laga shidayn? Maxaad ku noolaydeen? Qaalad waxay tidhi: al aswadaani, labada madmadow baanu ku noolayn, altamru waalmaa, waa timirtiiyo biyaha, timirtiiyo biyahaanu ku noolayn. Ilaa annahu laakiinse qad kaana wuxuu ahaa lirasuuli illaahi sala allau alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa u ahaa, maxalushaahidku waa kana, jiiraanun, deris baa u ahaa, jiiraankoo min alansaari, ansaar ka mida. Kaanat lahum, waxaa u sugnayd, manaa'ixun, yani riyo la maalo. Manaaix waa jamcu maniixa, waa neefka irmaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna kuwa maashiiya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, min albaanihim, xoolaha dhalay caanahooda, fayasqiina, markaasuu nebiguna waraabinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Cadamu ixtiqaar, yani ixtiqaaru hadiyata aljaari, cadamu ixtiqaari hadiyata aljaari, deriska hadiyadiisa inaan la xaqirin wixii deriskaagu kuu keeno, wain kaanat yasiiratan, wax yarba ha ahaatee. Maxay nagala soo dooneen? Waxaan maxay noogu keeneen? Magaajeenna moodeen? Inaadan odhan wixii ay kuu keenaan yani markaa aada qaadato. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi: yaa nisaaa almuslimaati, dumarkii muslimaadkow, laa taxqiranna, yaanay xaqirin, jaaratun mid derisi, lijaaratiha, deriskeeda, walow firsana shaatin, neef adhiya gumadiisna ha ahaatee, lugta uu yara cugufta uu ku istaago intaa wax leeg haddii loo keeno, yaanay yani markaa xaqirin oo yaanay yaraysan. Hadday iyadu haysana yaanay yaraysaninoo ma waxaanaan dad u geyn karaa, waxaan hadda maxaan deris kala doonayaa yaanay odhan, walow firsana shaatin, gumad adhina ha ahaatee. An laa yamnaca aljaaru, jaarkii waa inaanu u diidin, jaarahu, deriskiisa, min istikhdaami xaa'idihi, darbigiisa inuu adeegsado, in ixtaajahu, hadduu u baahdo. Guryihii badanaaba waa tuulooyinka iyo waa la isku dhisaa guryaha. Marka darbigaaga, yani gurigii dariskaaga ahabaa wuxuu u baahanayaa qori inuu ku tallaalo, yaan markaa loo diiday. Gurigaygaa iga dumayey iyo maadaa gurigayga ii dhisaya iyo waxaas waa inaan iman. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allau alay wasalam qaala wuxuu uhi: laa yamnac, yaanu diidin, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, jaarun deris jaarahu, deriskiisa yaanu u diidin, an yaqrisa, inuu ku tallaalo, khashabatan, qori inuu ku tallaalo, fii jidaarihi, darbigiisa dhexdeeda. Uma yaquulu Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu leeyahy, markii warkaa u sheegay, khudb ahaan ugu sheegay, buu haddana wuxuu arkay dadkiioo ficil ahaan u diidaya oo sunnadii aan qaadanay. Markaasuu suma yaquulu Abuu Hurayra wuxuu leeyahy: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo araakum, aan idin arkaa, canhaa, sunnadii xaggeeda, mucridiina, kuwo ka jeestay xaalaad tihiin. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la armiyanna, waan gani, bihaa, sunnadii baan ganayaa buu yidhi, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdoodaan ku gani. Macnaha xujadaan dusha idinka saaraya, ama qaata ama ha qaadanina, labada garbood dhexdoodaan idinkaga ganaya. Marka mar haddii Nebi Maxamed warkaa yidhi, warka Nebi Maxamed qaata wey. An tuxiba lijaarika, deriskaaga inaad la jeclaato, maa tuxibu linafsika, nafsadaada waxaad la jecesha. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixi ku wariyey, can Anas ibni Malikin can nabiyi sal alla alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yu'minu, yacni ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado. Ow amase qaala wuxuu yidhi, waa maxalu shaahidkee, lijaarihi, deriskiisa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecelyahay. Laa yu'minu, nafyu liimaanka halkuu ku jiraa muxuu yahay? Kutub alcaqiidana in badan baynu kusoo marray. Waa nafyu lkamaal, waa kamaalkii waay. Waxaa la nafinaya waa iimaanki, iimaan dhammaystiran male waay. Laakiin maxaa loo sugayaa? Asluliimaan, asluliimaankii waa leeyahay. Aadaabu lukhuwa, walaalnimada aadaabteedii buu baab yahay. Xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waqaala xasanun saxiix, wuxuuna yidhi waa xasan saxiixe. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi ba wuxuu igu yidhi: ittaqi allaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastoo aada joogto. Wa atbici sayi'ata, xumaantan waxaad raacisaa alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, way masaxaysaa, wanaaggaasaa wuxuu masaxayaa maxay? Xumaantii. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin, dabeeco oo xasanin wanaagsan, dadkana habdhaqan wanaagsan kula dhaqa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Xadiiskan waxaa la yidhaahdaa waa min jawaamici alkalima, waa min jawaamici alkalima alatii uutiya nabiyu sala allah alayh wasalam. Waa hadal kooban oo murti badan xambaarsan. Warawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu Albazaaru can Abi Darda waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, Yaquulu isagoo le: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo yuudacu la dhigayo fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, shaygaasoo asqalu ka culays badan oo ka culus min xusni alkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, yacnii dabeecadda wanaagsan saaxiibkeedu, layabluqu bihi, wuxuu ku gaadhaa dabeecadda wanaagsan, wuxuu ku gaadhaa darajata saaxibi asawmi wasalaa, darajada ruuxa yani soonka iyo salaada u saaxiibkao kale ku gaadha. Satru cuyuubi alikhwaani, walaalaha ceebahooda in la asturo aan la faafin. Qof baad xoogaa yaroo ceeba ka ogaatay, joornaalkaa kusoo qori, hala ordin. Soomaaligu afla horatuu leeyay. Mid baa hadda kahor wuxuu yidhi, sir baan kuu sheegayaabuu mid ku yidhi. Markaasuu yidhi, ii sheeg. Markuu u sheegay wuxuu yidhi, berri baan magaalada dhan u sheegaya. Maxaa u sheegaysaa? Waa sir baan ku yidhi. Hadday sir tahay maad haysatid buu yidhi. Adigii baa hayn kari waaye, maanaa hayn karaya buu ya adaa hayn kari waaye, maanaa hayn karaya buu yidhi. Waa saas. Marka fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar, ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Waman kaana ruuxii ahaaday fii xaajati akhiihi, xaajada iyo danta walaalkii ruuxii ahaadee ka shaqaynaya, kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday fii xaajatihi, dantiisa. Danta walaalkaa intaad ka shaqaynayso, adigana dantaada ilaahay ka shaqaynaya. Waman faraja, ruuxii ka fayda, can muslimin, ruux muslima xaggiisa, kurbatan, dhibaato ruuxii ka fayda, faraja allaahu, ilaahay baa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurbaati yowmi alqiyaama, min kurbaati yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame dhibaatooyinkeeda ka mid. Oo dee dhib adduunya iyo dhib aakhiro mayagaa isu dhigma? Haddaad dhib adduun qof ka faydo, adigana dhibtii faraha badnayd ee qiyaamaha lagaa faydaya. Maclushaahidku waa kane: waman satara, ruuxii astura, musliman, ruux muslima ceebihiisa ruuxii asturee qariya, satarahu allahu, ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ikhtiyaaru lasdiqaa'i asaalixiin, saaxiibo wanaagsan in la doorto. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa weriye, waqaala wuxuu yihi: xasanun qariib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyay inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: alrajulu, ninku, waa jaryan cala alqaalibi, calaa diini khaliilihi, diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay. Falyandur axadukum, midkiin ha fiiriyo, yacnii ha ka fiirsado, miman yukhaalilu, cidda uu rafiiqa iyo saaxiibka ka yeelanayo. Soomaalida waxay dhahan: deriskaa marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Marka wiil baa iska fiican, dhallinyaraha masaajidka ku xidhan yahay, waa cibaadaysanaya, haddii Ilaahay ku rumay waa gurigooda iyo masaajidka ugama dhexayso, akhlaaq fiican buu leeyahay. Mid baa helaya, saaxadu ka saaraya. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum miman yukhaalil, midkiin ha ka fiirsado cidda uu la rafiiqay. Gabadh baa xishood badan, gurigooda iska joogtaa, reerkooda la joogtaa, mid caddaysina helayso, reerkoodii ka furatay, markaasay suuqa gelinaysa. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu Albaqawiyu, alimaamu Albaqawi iyo Mundiri iyo Albanina way taxsiiniyeen. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyay anahu Abu Saciid samica rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooye hala saaxiibin ruux kale. Walaa yaakul dacaamaka, cuntadaadana yaanu cunin, ilaa taqiyun, ruux taqiyo ilaahay ka baqaya mooye subxaana wa tacaala. Alibticaadu, in laga fogaado, can musaaxabati alashraari, kuwa sharka badan in lala saaxiibo in lalaga fogaado. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: laa tajidu, ma helaysid, qowman qoom, qoomkoo yu'minuuna billaahi, ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, kuwaasoo yuwaaduuna, yacni jeclaysanaya, man ruuxoo xaadda allaha, ilaahay la dhinactamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Iimaanka iyo dadka ilaahay ku xidhan Iyo dadka Ilaahay ka furtay ma kulmaan. Inuu labadaa isla jeclaado, qofku uu isla jeclaado. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: walaa tudic, ha adeecin oo warkooda ha yeelin, man ruuxoo aqfalnaa aan qafilnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskayga xaggiisa aan ka qafilnay, oo watabaca hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu arrinkiisuna uu ahaaday furdan xadgudub uu ahaaday. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: wattabic raac sabiila man ruux wadadiisa raaca anaaba noqday oo ilaya xaggayga usoo noqday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mahalu ljaliisi saalixi, jaliiska wanaagsan sifadiisa iyo tilmaantiisu waxaa weeye, iyo waljaliisi suu, iyo jaliiska xun, qof xun in lala fadhiisto iyo qof wanaagsan in lala fadhiisto waxay ku kala duwan yihiin ka mahali saaxibi lmiski, sidii ruux miski iyo cadar iibinayoo kale, iyo wakiili lxadaadi, iyo birtumaha buufinkiisa oo kale. Laa yacdamuka, yani kuma seejinayo, min saaxibi lmiski, miskiga midka u saaxiibkay kuma seejinayo, imaa an tashtariyahu inaad ka iibsato, aw tajidu ama aada hesho riixahu urtiisii aad ka hesho. Wakiilu lxadaadi, birtumaha buufinkiisuna, yuxriqu wuxuu gubayaa badanaka jidhkaaga, aw sawbaka ama maradaaduu gubayaa, aw tajidu minhu ama waxaad ka helaysaa riixan khabiisa ama ur xun baad ka helaysaa. Marka marna qofka xun waxba ka faa'iidi maysa. Mulaasamatu alxayaa'i, xishoodka in la laasimo, fi tacaamuli maca alikhwaani, walaalaha markaad la tacaamulayso, qofku qof xishooda oo wax la hadha oo afkiisa xeeriya inuu noqdo. Qof af xun oo qof walba u jawaabo oo cunfi badan waa inaanu noqon. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna shucba, ama waa dhowr iyo 60 kooxood. Waa dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60, kee rajaxan? Ya 60 kaa rajaxan, ya 70 kaa rajaxan, sida riwaayada Muslim ay tilmaamayso, taa Bukhaariga dhexdiisaan ku sheegnay. Fa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaadatu ladaa, dhibka oo laga leexiyo laga duwo, can idariiqi, jidka laga leexiyo. Maxalushaahidku waxa weye walxayaau, xishoodkuna, shucbatun qayb iyo gobol weeye, min aliimaani, iimaanka ka mida. Bashaashata alwajhi, weji furan inaad saaxiibka aada kula kulanto. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Aduu xagga usii jeeda haqa ii waran, waa la fiican yahay. Horta bal soo jeeso qofkan qaabil. Bashaashat lwajhi sadaqa weeye, sadaqaday ka mid tahay. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey wasaxaxahu Alalbaniyu can Abi Darin radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tabasumuka, muusoodkaaga iyo dhoolla caddayntaada, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa dhexdiisa aada u muusooto u weji caddayso, laka sadaqatun, sadaqo ayay kuu tahay buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa albaab furan lama galee, maxaa la galaa? Weji furan baa la galaa. Cadamu ikhlaafi alwacdi, ballantii inaan la khilaafin oo ballantii laga bixin. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaasun, aayadda munaafiqa, calaamaadka munaafiqu waa saddex. Dadaan diinta aqoon baa meelaha ka hadla mugta. Mid baa meel social media aan ku arkay, markaasu wuxuu leeyahay maahmaha carbeed waa waxay tidhaahdaa aayat lmunaafiqi halaasun, idaa xadasa kadab wa idaa wacada akhlaf. Waa xadiiskii nebiga agtiisa maahmaha carbeed ka ah. Haddaadan diinta garanayn layskuma baabka diinta lama galo, adiga bad ha gelin.
Mid kale amni iyo waxaasu ka hadlayay, markaasu wuxuu yihi waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi, Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu ka warramaya uu yidhi waqaatiluu bilamni wasalaam, waqaatiluu bilamni wasalaam, xagee qur-aanka kaga taala? Waad yaabaysaa dadkan. Qofkaasi haddana islaamnimuu ku dhashay, meel golow ka hadlaya, waa mas-uul ummad u hadlaya, waxaasoo midhan baa ummadda hortaagan. Waidaa xadasa markuu sheekaynayna kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa wacada markuu ballan galana akhlafa, wuu khilaafaa. Waidaa tumina haddii la aaminana khaana, wuu khiyaameeyaa. Qabuuli lcudri, cudurdaarkii in la aqbalo ruuxa hadduu cudurdaar kuu sheegto. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Sacdi bni Cubaada radia allahu canhu, low ra'aytu haddaan arko, saxaabadaa wax ka sheekeeyayo ninka guriga haddii loo soo daba maro iyo xaaladdu maxay noqonaysaa baa laga sheekaystay. Sacad nin qeero kulul buu ahaayo hinaaso badan, wuxuu yihi low ra'aytu haddaan arko rajula nin maca imraatii haweenaydeyda la jirkeeda haddaan ku arko, la darabtuhu waan garaacayaa buu yihi bisayfi, seef baan ku garaacayaa, gayra musafaxin, ayadoo si ballaadhan aanan ugu garaacayn, seefta afkeeda aan ku kala goynay. Fabalaqa dalika, arrinkaasaa wuxuu gaadhay rasuula allahi sal alla alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi atacjabuuna min kayrati Sacdin, Sacad qiiradiisa iyo hinaasihiisa miyaad la yaabaysaan? Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la ana aqyaru minhu, anigaa ka qiiro badan, wallaahu aqyaru minii, Allahna iga qiiro badan anigana. Wa min ajli kayrati illaahi, alle subxaana wa tacaala qiiradiisa darteed ayuu xarama alfawaaxisha, waxyaabaha xunxun uu xarimay, maa dahara minha, wixii muuqday ee fawaaxishta ka mid a, iyo wamaa badana, wixii qarsoonaaba. Walaa axadun, ruux ma jiro oo ruuxoo axabu ilayhi, xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, alcudra, cudurdaar looga kalgacayl badan yahay, min Allahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Qabuulu lcudrigu halkaas ku jira maxalushaahid. Wa min ajli dalika, kaa darteed baa bacasa uu u soo bixiyey almubashiriina, kuwa bishaaraynaya, iyo walmundiriina, kuwa digaya. Walaa axada, axad ma jiro oo axabu ilayhi, xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, almidxatu, ammaanta, min Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Wa min ajli dalika, arrinkaa dartiibu wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay mu'miniinta ugu yaboohay aljannata, janno ugu yaboohay. Maxaa yeelay jannadaa waxay tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi lbashar. Qadaa'u xawaa'iji alikhwaani waalasxaab, xaajooyinka walaalaha iyo asxaabta in la gudo dantooda wixii aada u qaban karto. Mid baad gaadhi saartay, mid baad haddii Ilaahay ku ruy xaaskiisii u nooliday, mid baa kiradii lagu yeesho xoogaa baad u ururisay, mid baa dugsigii ka xidhmo waxbaad la toostoosisay. Rawa ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya wuxuu wariyey waxasanahu alalbaniyu can Camr bni Dinaarin can bacdi asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga barhkoodu waxaa laga wariyey. Xadiiskan xukunkiisu muxuu noqona? Ya cod dheer baan rabaa anugu. Muxuu noqonayaa xadiiskan? Ma xasan baa, ma saxiix baa, ma dacfi baa ku jira? Can bacdi asxaabi nabiy sal alla alayh wasalam. Jahaalatu saxaaba laa tadur, saasaan idinka rabaa. Jahaalada saxaabadu ma dhib male. Ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi axabu nnaasi, dadka waxaa loogu jacayl badan yahay, waxaa loogu jecel yahay ila Allahi tacala, ilahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, dadka kuwa ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan. Wa axabu alacmaali, acmaasha waxaa loogu kalgacayl badan yahay ila Allahi casa wajal, suruurun, farxad, farxaddaasoo yudkhiluhu uu geliyo calaa muslimin, ruux muslima dushiisa uu u geliyo, ruux muslima uu ka farxiyaa loogu jecelyahay, aw yakshifa canhu, ama xaggiisa uu ka faydo, kurbatan, dhibaato uu ka faydo, aw amase yaqdii uu gudo canhu xaggiisa daynan, dayn uu ka gudo, aw yadruda, ama uu ka eriyo ama ka buriyo canhu xaggiisa juucan, gaajo uu ka buriyo.
Isagoo nafoo gaaja haysuu meel geeyey, hoteel buu geeyey, cuntuu uga qaaday, war meesha iska qadee buu yidhi. Walian amshiya, inaan socdo buu nebigu yidhi, maca akhin, walaalla jirkii aan la socdo, fii xaajatin, dan iyo xaajo dhexdeedna aan u qabto, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an actakifa, inaan ku ictikaafo, fii hada almasjidi, masaajidkan inaan ku ictikaafo. Yacni waxaa loo jeedaa masjid almadiinati, magaalada Madiina masjidkeeda loo jeedaa. Intaasi waa mudraj, waa tafsiir raawiga. Yani marka walmudrajaatu maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Shahran, bil inaan ku ictikaafo. Waman kafa, ruuxii reeba, qadabahu, cadhadiisii, satara allahu, ilaahay baa astura, cawratahu, cawradiisuu ilaahay astura. Waman kadama qaydan, waman kadama, ruuxii qariya, qaydahu, cadhadiisa ruuxii qariyana, walow shaaa, hadduu doono, an yumdiyahu, cadhadii inuu fuliyo, amdaahu, wuu tagsiinaya, wuu fulinaya. Ruux awoodi kara qofku u cadhooday inuu wax ku sameeyo, hadduu cadhadiisii qarsado iska cafiyo, mala'a allahu qalbahu, qalbigiisa ilaahay wuxuu ka buuxiyaa rajaa'a yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada rajadeedii baa laga buuxiyaa qalbiga. Waman mashaa, ruuxii socda, maca akhiihi, walaalkii la jirkiisa, fii xaajatin, dan, xaajo iyo danna la soo qabta, xataa tatahaya'a lahu, ilaa dantii ay u diyaargarowdo u dhammaato, ahbata allaahu, ilaahay wuxuu sugaa, qadamahu, gomadiisa wuxuu ku sugaa, yacni siraadka ayuu ku sugaa, yowma tazuulu alaqdaamu, maalinta gomaduhu ay suulayaan, simbiriraxashada la siibanayo. Wa ina suu'a alkhuluqi, dabeecadda xuni, yufsidu, wuxuu fasahaadiyaa, alcamala, camalkuu fasahaadiya. Ruux dabeecad xun daddan la dhaqmi maayo, camalkiisuna waa fasahaaday. Kamaa yufsidu alkhallu, khalku siduu u fasahaadiyo haddii lagu daro alcasala, malabka haddii lagu daro siduu u fasahaadiyo. Fadal. Khidmatuhum, in walaalihii loo shaqeeyo, ida xtaajuu ilayka, hadday kaaga baahdaan khidmo. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi, man nafasa, ruuxii ka fayda, can mu'minin, ruux mu'mina xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mida, nafasa allahu, ilaahay baa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda dhibaatooyinkeeda ah. Waman yasara, ruuxii u fududeeya, calaa mucsirin, yacni ruux yani markaa culays u haysto dushiisa, yasara allahu calayhi, ilaahay baa u fududeeya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiro. Qof deyn lagu leeyahoo culays u haysto ruuxii u fududeeya, ilaahay baa u fududeeya. Waman satara musliman, ruux muslima ruuxii astura cawradiisa, ceebihiisi iyo galdalooladiisii, satarahu allahu, ilaahay baa astura, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wallahu, ilaahayna, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa mid ku sugan. Waman salaka, ruuxii qaada, dariiqan, dariiq, waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo, fiihi, dariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala allahu, ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu, isaga, bihi ay bisababi dariiqi, dariiqaa sababtiisa wuxuu ugu fududeeyaa, yacni bihi ay bisababihi wuxuu ugu fududeeyaa dariiqan, dariiqaasoo muusilan, mid ku gaadhsiinaya, ila aljannati, jannada xaggeeda ku gaadhsiinaya. Wama jtamaca, ma kulman, qowmun qoom, fii buyuutin, guryo dhexdood kuma, fii buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa dhexdood kuma kulmaan. Yaan boode. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom, fii beytin, guri, guriga min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa ka mid a, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab allahi, kitaabka ilaahay dhexdiisa iyagoo isu akhrinaya, wayatadaarasuunahu, iyagoo isu daraasaynaya kitaabka alle, beynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni baa kusoo degta, wakhashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha, Alla naxariistiisa ku daboola. Ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin.
Waxafathum waxaa koobta oo hareerahoodiiyo dushooda yani gaadh ka qabta, almalaa'ikatu malaa'igta ayaa koobta. Wadakarahum allahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, dadka agtiisa ee malaa'igta ayuu ku xusaa. Waman bata'a bihi, ruuxii uu la gaabiyo, camaluhu, camalkiisu uu la gaabiyo, lam yusric, ma dedejiyo, bihi isaga, nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo, sharaf iyo karaamo nasabkiisu uma yeelo ruuxii alla kacabsi laga waayo. Ziyaaratuhum, booqashadooda walaalihii la booqanayo, fillaahi, ilaahay dartii loo booqanayo, iyo wasu'aali, yacni su-aasha la weydiinayo, can axwaalihim, xaaladahoodii in la warsado la weydiiyo seetiinaya. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, ana rajula, nin ayaa zaara, wuxuu siyaartay, akhan lahu, walaal uu leeyahay, ilaahay dartii ay ku walaaloobeen, kaasoo fii qaryatin ukhraa, degmo kale ku sugan. Fa arsada allahu, ilaahay wuxuu u cimidh geliyey, alla wuxuu u diyaariyo dhexda loo geliyey, lahu isaga, calaa madrajatihi, waddadiisii dusheeda waxaa loo geliyey, loogu diyaariyey, malakan, malag baa loogu diyaariyey. Falamaa ataa calayhi, malagii markuu ninkii u yimi uu qaala, wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xaggee baa doonaysaa warniyo, xaggee u socota? Qaala, wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal ii sugnaadayo, fii haadihi alqaryati, degmadan iyadaa ku nool dhexdeeda ayaan doonaya. Soomaali baanu ahayn, hadduu Soomaali ahaana marka hore yani masaajidka marka laga baxo wuxuu leeyahay: horta qolamaad ahayd? Wadaad hadduu wacdi isla taago, musaafiroo meel wacdi isla taago, kuwii uu wacdinayay wacdiga wadaadku iyo saameyntooda iyo aakhirada uu kala hadlay iyo midna eegi maayaan. Waxuu wadaadku waa qolama horta, maxaa qoladiisa ku dirsadaa adiga? Wuxuu kuu sheegay qaado.
Waa miisaamaya markaas.
Qolama miisaan bay u noqonaysa. Qaala, wuxuu yihi: ayna turiidu, xaggee baad doonaysaa? Qaala, wuxuu yihi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal ii sugnaaday oo ilaahay dartii aanu ku walaalownayo, fii hadihi alqaryati, degmadan dhexdeeda ku nool. Qaala, wuxuu yihi: hal laka, ma kuu sugnaatay, calayhi dushiisa, min nicmatin, nicmo oo tarubuhaa aada uga abaalgudayso? Abaal hore ma kugu lahaa? Nicmo iyo gallad hore, gacan hore oo kugu lahaa ma jirta? Qaala, wuxuu yihi: maya. Wuxuu yihi: laa, maya, kayra annii, laakiinse, axbabtuhu, waan jeclahay, fillaahi casa wajalla, ilaahay dartii baan u jeclahay. Qaala, wuxuu yihi: fa innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay baan ahay, ilayka, adiga xaggaaga loo soo diray. Maxaa layla soo diray? Biana allaha, alle subxaana wa tacaala, qad axabaka, inuu ku jeclaay, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad isaga u jeceshahay si lamida inuu ilaahayna uu kuu jeceliyo kuu jeclaado. Uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim ashafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawaan fi lbadaaca. Imaam Shaafici. Rawaa Axmedu wasaxaxahu alxaafid ibnu Xajar can Mucaadi bni Jabalin qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu, yaxkii, isagoo ka qisoonaya, can rabbihi casa wajalla, rabbigii isagoo ka qisoonaya oo xadiis ka warinaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala xadiis alqudsigan: xaqat ay wajabat, waxay u waajibtay, maxabatii, maxabadaydii waxay u waajibtay, lilmutaxaabiina fiihi, aniga dartay kuwa isu jeclaanay. Wa xaqat, waxay u waajibtay, maxabatii, maxabadaydu, lilmutabaadiliina, aniga dartay kuwa wax isu siinaya, fiya. Wa xaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u waajibtay, lilmutasaawariina, kuwa isu siyaaranaya, isu booqanaya, fiya, aniga dartay isu booqanaya. Yani qabiil iyo reer iyo deegaan iyo midna ilaahay dartii ay ka tahay wax. Addifaacu, in la difaaco, can ilikhwaani, walaalihii in la difaaco, iyo wadabi in la difaaco, canhum, xaggooda. Majlis baad fadhidaa, waxbaa lagu xamanayaa, qofka u xamanaya ilaahay ka baqo inaad tiraa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum, midkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkii oo meytan baktiya inuu cuno miyaad jecesha? Fakarihtumuuhu, waad necbaysateen oo waad ku hateen baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Majaalista waa la iskaga faakihaysanaya. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey waxasanahu can Abi Darda radia allahu canhu, waxaa laga wariyey can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala, inuu nebigu yihi: man radda, ruuxii celiya, can cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa, radda allahu, ilaahay baa celiya isagana, can wejhihi, wejigiisuu ka celiyaa, annaara, naarta ayuu wejigiisa ka celiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee. Qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa ruuxii difaaca, asagana wejigiisaa naarta ilaahay ka celiyaa maalinka qiyaama. Marka saxaabadu yani qof wax xamanaya hadday arkaan waxay odhan jireen: bi'sa maa qulta, war waxaa tidhi baa baas leh, annagu ma ogin qofkaa khayr mooye wax kale kuma ogin. Satru cuyuubi, yani markaa satru cuyuubi sidiiqi, saaxiibka ceebihiisa in la asturo, iyo wa idhaari ljamiili, iyo shaygii wanaagsanaa in la muujiyo, oo le qofkaa wanaagun baan ku ogahay, xumaan kuma ogi in la yidhahdo. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, nebigu wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jeclay. Adigu waxaad jeceshahay inaan sharaftaada meel lagaga dhicin. Adigu waxaad jeceshahay in lagu yidhaahdo qof wanaagsan baa tahay. Adigu waxaad jeceshahay in lagu qadariyo. Adigu waxaad jeceshahay warkaaga in la maqlo. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Yani waxaad jeceshahayna dadka ula kaalay. Habdhaqanka adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo, bulshada muslimiinta kula dhaqan. Saasaad marka badbaado yani marka aad ku helaysaa adduunya aakhirada. Baabka ma dhammayn karno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.